بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illaahi alkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmay aayadda 219aad, cinda qowlihi tacaala: yasaluunaka can alkhamri waalmaysir. Waxaynu soo maraynay rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aalo saxaabadu ay weydiiyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jawaabay. Waxaa ugu horraysay qowluhu tacaala: yasaluunaka maada yunfiquun, oo Ilaahay u yihi: qul maa anfaqtu min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin. Waxa la bixinaya intay weydiiyeen ayaa Ilaahay halka lagu bixinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: u sheeg. Waxaa kale inuu soo marinaya: yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih. Dhacdadii dhacday xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahayd qabla Bederin, dagaalkii Beder hortii dhacday, ee ahayd inay saxaabada qaar duulaan intay qaadeen bil xurmala ay la dagaalameen. Markaa waxa weeyaan dad ay markaadu ay dhib geysteen, ragna ay laayeen gaaladii ka mida, qaarna ay soo qafaasheen, hantina ay soo qaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ihi mar saddexaad: yasaluunaka can alkhamri waalmaysir. Nebi Allah, waxaa lagaa warsanayaa oy ku weydiinayaan khamrada iyo walmaysiri, bahalka khamaarka la yidhaahdo. Qul haddaba waxaad tidhahdaa: fiihimaa ismun, labadaa waxaa ku sugan dembi, dembigaasoo kabiirun weyn ayaa ku sugan, iyo wa manaaficu, nafci baa ugu jira linnaasi dadkii, wa ismuhumaa dhibtoodana akbaru ka weyn min nafcihimaa dheeftooda. Wayasaluunaka, waxa kaley ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan, waxa ay bixinayaan waa wax nooceeya. Qul ilcafwa, siyaadada bixiyaya waxa idin dheer dheh. Kadalika sidaasuu yubayinu llaahu lakum, Ilaahay idinku cadaadaynaya alaayaati aayaadka, lacallakum waxaana mudantihin tatafakkaruuna, inay arrimaha markaa rogrogtaan, fi dunya ay fii umuuri dunya, arrimaha adduunyada inaad rogrogtaan, iyo walaakhirati aakhiraba. Wayasaluunaka, waxaa kaley ku weydiinayaan, can ilyataama, can amwaali ilyataama, agoomaha markaa dhaqaalahooda iyo xoolahooday kaa warsanaya. Qul waxaad tidhahdaa: islaaxun, in la wanaajiyo, amwaaluhum, xoolahooda in la wanaajiyo, lahum iyagana loo wanaajiyo, islaaxu amwaalihim lahum iyaga loo wanaajinaya ayaa khayrun khayr badan. Wain tukhaaliduum, haddaa ku dartaan, ay wain tukhaaliduu, haddaa ku dartaan, amwaala alaytaami ilaa amwaalikum aa ku dartaana, fa ikhwaanukum, waa walaaladiin. Wallaahu Ilaahina yaclamu waa ogyahay almufsida, ninka wax qarribaaya, min almuslixi, ka wax hagaajinaya ayuu ka ogyahay. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la acnata calaykum, la acnatakum, la dayaqa calaykum, arrimo waa idinku adadkayn lah. In Allaha Ilaahay casiisun waa ku qaaliba oo xakiimun xikmad badan weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa Ilaahay uhi: yasaluunaka can alkhamri waalmaysir. Waxaynu ognahay arrintii markaa arrimihii daruuriyaadkii shanta ahaa ee shareecadu ay ilaalin jirtay, diintu ay ugu horraysay, ee naftu ay ku xigtay, ee caqligu uu ku xigay, ee cirdigiiyo nasabku ay ku xigeen, ee dhaqaaluhu ku xigay. Shanta arrimood waa shanta dhowr jeeroo horena aynu tilmaannay shareecadu inay ilaaliso. Haddaba shantii laba ka mida ayaa waxa dhaawac, midna khamradaa dhaawac gaadhsiinaysa markaa dhib ku ah, midna maysirka iyo khamaarkaa dhib ku ah. Arrintii caqliga in la ilaaliyo oo caqliga qofka bini aadamka caqligiisa la xifdiyo, waxaa dhaawac gaadhsiinaysa iyo dhibaato khamrada. Dhaqaalina waxaa dhib gaadhsiinaya khamaarkii, wixii khamaarka la odhan jiray. Oo khamaarka waxaa la yidhaahdaa shay markaa ay suurtagal tahay inaad qunmi aad heshood, marka aad qaniimaysad xoole hesho, iyo qurmi inuu adiga gashay ku soo raaco, kaasaa khamaar la yidhaahda. Mana arrin baad gashay, arrintaasi waxay waa bayna qunmin wa qurmin. Waxbaad dhaqaalaad bixinaysaa, dhaqaalaha waxa la haddaad 100-kaa shilin bixiso ama 20-kaa shilin aad bixiso, 20 kale inaad ku heshaa waa laga yaabaa, inaad kaaga lagaa helana waa laga yaabaa. Marka khamaarku waa waxa noocaasa. Marka manaa waxaa lagu leeyahay $100 dhigo, 100-kaa inaad 1000 ku heshaa laga yaabaa, inaad weydana waa laga yaabaa 100-ka aad wada sifriisa soo taagto. Marka arrinta noocaasi waa khamaar, waana waxay Soomaalidu bakhtiyaan nasiibka odhan jirtay maalmaha ciidda iyo maalmaha dadku ay ciyaari jireen. Haddaba khamradii Ilaahay subxaanahu watacaala waa inaga xarimayoo dee waa xaaraan. Khamrana waxaa la yidhaha maa khaamara alcaqla, waxa maanka dooriye ayaa la yidhaahda. Waxaas ama wax la cuno ha noqdo, ama wax la cabo, ama wax la isku mudo, ama wax la ursado ha noqdee, qaacidada markaa sharciyada waxay tahay alkhamru maa khaamara alcaql. Khamri waxa la waxa maanka dooriye, ama ha noqdo markaa khamre la cabaayo, ama xashiishad ha noqdo, ama wax kale ha noqdee.
Haddaba taa markay ku weydiiyaan uga jawaaba, waxaad tidhahdaa labada arrimood, khamrada iyo khamaarka, waa maxaa la isugu cadfay? Oo had iyo jeer marka khamriga laga warrama khamaarkana waa la raaciyaa. Oo Suuratulmaa'ida Ilaahay wuxuu: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Khamradii iyo khamaarkii ayaa la isku cadfoo la walaaleeyey. Waxaa la isugu cadfoo la walaaleeyey, khamradu tudhibu alcaqla, qofka caqligay ka kaxaysa, wa tudhibu almaala, maalkana way ka kaxaysa. Marka khamradu had iyo jeer qofka waxay bartaa ama maandooriyu qofka wuxuu baraa inuu caqliga beelo oo caqliga uu guriyaa, dhibta kaluu leeyahay dhaqaalahana wuu baabi'iya. Dee khamaarkiina wuxuu kala walaalayahay khamradii xagga dhaqaala baabiinta, oo khamaarkuna dhaqaaluhu baabinaya. Qofkii khamaar buu gelayaa, wuu khamaaraya, markuu khamaaro dhaqaalihiisi buu wax waayaya, qof kale ayaa dhaqaalihiisii markaa qaadanaya, ku wareegaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay: qul fiihima ismun kabiir. Ism haddaba waxaa loogala jeedaa, maadaama aayaddani khamradii aanay xarimaynin laakiin dhib inuu leeyahay ay tilmaamayso, ismun halkan waxay culimmadu yidhaahdeen waa bimacnaa dararun. Qul fiihimaa ismun ay fiihimaa dararun, dhib ayaa ku sugan, kabiirun weyn, iyagoo manaaficu nafcina way u leeyihiin linnaasi dadkiioo khamradu manfaca ay leedahay waa maxay, ama khamaarku manfaca uu leeyahay waa maxay? Khamradu manfacaday dee tirsan jireen wakhtigaa manfaca ay ku tilmaami jireen ee dadku ay nafci u arkayeen waxaa ka mid ahayd bay yidhaahdeen, qofku markuu raashin cuno ee khamre uu cabbo, dheefshiidkay jilcinaysaa. Waxa weeye qofkii raashinka markii waa baaba'aya oo dheefshiidku markaa waxa weeye sahlaya. Waxaa kaloo keeni jira marka duulaamada ay gelayaan, marka ay cabbaan qofku nin dhiiran oo geesiya ayuu noqonaya. Waa kii Xasaan binu Thaabit lahaa fi alayaam aljaahiliya, maalmihii jaahiliga isagoo gabayaaya ayaa wuxuu odhan jiray: fanashrabuhaa fatatrukunaa muluukan waustan laa yunahnihuna liqaa'u. Wuxuu bahashaasaanu cabnaa khamrada, deedna waxay naga dhigtaa boqorro iyo libaaxiyo aan dagaalka markaa ka baqanaynin, oo dagaalka markaa waxa weeye aan biyo u kabanayn ayay bahashaasi naga dhigtaa. Ayuu markaa nafciga iyaga ay tilmaamayeen markaa ama Ilaahay halkan uu ku sheegay inay ugu sugan tahay waa manaaficda marka ay aaminsaneen inay ku jirto, dheefshiidka iyo radqayso iyo waxa weeye waxaa la yidhahda markaa waxay duulaamada markay gelayaan ay noqonayaan dad geesiina isu arkayaan, iyo waxa weeye farxadda markay cabbaan farxaday dee qofka werwarka uu ka kaxaynayso iyo waxyaalaha noocaas. Dee dhibta ay leedahayna dee qofka akhlaaqdiisa xumayso, inuu wax caayo, inuu wax maago, inuu been sheego, inuu waxyaala marka Ilaahay subxaanahu wataala u xarimay inuu sameeyo, de waa ismigii marka, waa dararkii. Ilaahay wuxuu uhi markaa: wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Marka dhibtiyo dheefta la isgarab dhigana dhibteedaa badan, dhibteedaa badan oo dhibteedaa ka weyn dheefteeda. Marka halkaa dee wixii maandooriya la odhan jiray qofku maankiisa inuu ka ilaashado, Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa marka ayaa inaftay. Khamraduna waa waxyaalaha markaa dee ummadaha halaago, umamka, qofka markaa cirdigiisa iyo diintiisa iyo caqligiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa intaba intay shareecadu ilaalisayba dee khamradu waxbay yeelaysaa. Marka caqliga waxbay yeelaysaa, caqliga inay wax yeelaysa waa daahir. Waxaa kale wax yeelaysa marka qofka diintiisa, qofku taariku salaad oo Ilaahay subxaanahu wataala markuu ka warramayay shaydaanku markuu maandooriya waxa uu ka rabo: inamaa yuriidu shaydaanu an yuqaca baynakum alcadaawata walbaqdaa fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fala antum muntahuun. Shaydaanku markuu dadka maandooriya ugu baaqaayo wuxuu doonayaa cadaawada iyo colaad inuu dhexdooda dhigo. Wuxuu kaluu rabaa in dikriga Ilaah iyo salaada marka uu iska hortaa, uu ka joojiyo. Marka oo waxay sabab noqonaysaa maandooriya in qofku salaad la'aanina ay ku dhacdo, wardi la'aan iyo dikri la'aanina ay ku dhacdo, Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa uu ku yaraado. Haddaba halkan dee innaga waxaa jira khamrada iyo waxyaalaha ku xeeranee marka xashada iyo waxa la midka ah, dadku maandooriye inuu yahu xun yahay way aaminsan yihiin, laakiin balwadahan kale jaadka iyo waxyaalaha markaa la midka ah dee waxaan filayaa dhibtiisu inagama qarsoon, oo qof kasta oo dadka ka midi dhibtiisa ama ha dareemo ama isaguba ha soo maro, qof balwad soo maray ha noqdo deedna dhibtiisa ha dareemaayo, ama ha uba muuqato markaa dhafoorka walaalkiiba ha ka muuqato, ninka walaalaa yihiin ama inadeerkii ama jaarkiisa ama ehelkiisa cidda cunta ayaa markaa dhibtiisu markaa ay ka muuqanaysa. Qofkii markaa markuu qofku balwad iyo shama balwadle uu yahu jaadkii cunaayo, qofku wuxuu noqonaya qof aan markaa naftiisa xataa aan daryeelin, cid kale iska daayo. Marka dad badan horta Ilahay waxa lagu mahadiyo iminka dad badan way iska daayeen, dhibtiisi waa dareemay. Marka dadka iska daayey waxa mudan qofku waxa jira dad intay iska daayeen haddana dub ugu noqda. Marka qofka iska daayay waxa la gudboon marka koowaad horta inuu ka Alla baryo, Ilaahay uu weydiiyo, Ilaahay uu ka baryo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dubaan ugu celi, inuu ka badbaadiyo. Waxaa kaloo mudan suxbadana inuu dadka saaxiibada bahalkaa cunana uu ka fogaado, iskaga durko.
Waxaa kaloo mudan inuu mashquulo oo uu isku mashquuliyo waxa weyn cibaadaadka Ilaahay iyo inuu waxbarto iyo xalaqaadka dikriga inuu xaadiro iyo shaqo inuu xun inuu qofku ku mashquulo, kaga mashquulo markaa bahalkaa. Allah wuxu uhi: wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maxay bixiyaan, maalkooda keebay bixinayaan? Qul ilcafwa, ay anfiqu lcafwa, siyaadada bixiya, wax idin dheer adiga iyo ubadkaaga iyo ehelkaaga wax idin dheer bixiyo. Dee waxay shareecadu dishay intaad diidday intaad wixiiba wada bixiso, hadhow inaad dadka wax weydiisto aad keenkeena tidhaahda de. Marka arrintu ay sidaa tahay, waxaaga markaa maadaama waxaad haystaa adiga marka aanu ku dhaafsiisnayn, waxay hayso waxaa marka adiga aan kaa badnayn, ubadkaaga iyo adiga waxa idin dheer bixi oo dadka si. Kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati, Ilaahay aayaadkiisa sidaasuu idinku cadcadaynaya, lacallakum, waxaana mudan tihiin, tatafakkaruuna, inaad rogrogtaan, fi dunya ay fi umuuri dunya, arrimaha adduunyada inaad rogrogtaanoo arrimaha adduunyada saynu u rogrogaynaa. Adduunyada waxaynu u rogrogaynaa ibtilaayada adduunyada yaalla, maxaa dhib taalla adduunyada, sidoo kale inay dhammaanayso inaynu rogrogno oo lacallakum tatafakkaruuna fi dunya ay ibtilaa'aha, ibtilaaheeda in la rogrogo, la eeg eego, wa fanaa'iha, iyo inay dhammaanayso oo adduunyada mid baaba'ayso tegaysa ay tahay. Aakhirana in la rogrogo oo xisaabta aakhiro iyo inay baqaageedu weligeed ay jiraysana da in la eego. Wayasaluunaka, waxaa kaloo ay ku weydiinayaan, can alyataama, can amwaali alyataama, agoonta xoolahooda maxaa laga yeeli? Marka agoontay kaa warsanayna waa maxay? Macnaha agoonta xoolahooda maxaa laga yeeli? Qul waxaad tidhahdaa islaaxun, ay islaaxu amwaalilyataama, agoonta xoolahooda oo la wanaajiyo oo lahum liajlihim, iyaga daraaddood loo wanaajiyo, khayrun, khayr baa ku sugan. Inaad agoonta xoolaheedii ilaaliso oo hadday ganacsi ay u baahantahay ganacsi aad ku gasho, oo hadday beer tahay markaa loo beero, oo hadday xoolo nool tahay loo dhaqo, oo hadday hanti maguurtaa tahay loo ilaaliyo, dee sidaas horta khayrku ku jiraa. Masalada labaad oo ah waxa weeyaan xoolihii agoontii iyo xoolahaagii ma laysku daraya, oo adhigii meel ma loo wada foof geynaya, oo xoolihii hadday aabbaha markaa wax ka dhaxasheen oo adigu nin weyn aad tahay, iyaguna agoon yaryar ay yihiin, xoolihii ma isku sii jirayaan mise markiiba in la qaybiyo weeye? Ilahay wuxuuhi: wain tukhaaliduuhum, ay wain tukhaaliduu amwaala alyataama, haddaa isku dartaan xoolihii, xoolihiinni iyo xoolihii agoonta haddii la isku daro oo la isdhexgeliyo, fa ikhwaanukum, waa walaaladiin. Haddaanay walaaladiin xagga nasabka ahaynna, dee waa fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaaladiin xagga diinta weeye. Markaa dhibaato ma laha. Markaasaa Rabbi wuxuu: wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Marka halkan dee arrimo badan baa xoolihii agoontu iyo xoolihii qofku ay isu dhexgeli karaan. Waxay isu dhexgeli karaan adoo miyi degan oo xoolaha xoolo markaa nool iskale, geel iyo adh iyo lo iskale, in laguu keeno xoolihii agoonta oo la yidhahdo agoontii ilma hebel xoolahoodii waa kuwaasi hay lagu yidhaahdo, agoontina lagu dulkana, agoonta laftoodiina hay. Waxaa dhici karta sidoo kale inuu qofkan agoonta ka dhintay walaalkaaba yahayoo hooyadood aad dumaasho, oo deedna xoolahoodii iyo kuwaagiiba adigu mas-uuliyaddoodii aad qaato. Marka Ilahi wuxuu leeyahay haddaa isku darsataan oo xoolihii ay isku jiraan, horta fa ikhwaanukum, waa walaaladiin, oo dee ma xaaraan maaha, dhibaato ma leh inay xoolihii isugu kiin jiraan. Waxaa kaloo dhici karta aabbahayo markaa dee adiga iyagaba dhalay inuu dhinto, iyaguna ay yaryihiin, adna aad weyn tahay, deedna maslaxa loo arko in xoolihii aan la dhaxlin ay isku jiraan oo la hayo. Marka waxaa la leeyahay qofkaasa, waxaa la leeyahay taasi horta dhibaato ma lehoo waa walaaladiina, xooluhu hay isugu kiin jiraan. Laakiin qaacido qaado: wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Almufsid waa ka xoolihiisa ugu gabanaya xoolaha agoonta, oo markuu laba neef kaxaynayo ku agoontu leedana uu ku daraa. Markaase dadka wuxuu ka dhigaa wanankan wadayna kuwiisii yihiin, laakiin war agoontu leedana hoos uga jiraa. Marka waa markaa waa ku cunaya, ama xooliba waa xoole magaalada yaallo, beer bay agoontii isagoo wada lahaayeen, agoontu waa kuwa yaryar aan qaangaadhin. Markuu baloodh ka iibinaayo wuxuu ka dhigayaa inuu waxa weeyaan kuwiisii iibinayo baloodhadu isagu lahaa. Marka hadhowna wuxuunbuu odhanaya de annaga iyo agoonta waanu wada cunnaye, hana laga gooyo baaqiga, hana loo dhexla ayuu odhan. Markaa taasi sax ma. Waxaa Ilahay yidhi: wallahu yaclam almufsid alladii yaakulu amwaala alyataama bimaalihi, ku cunaya, ugu soo dhuumanaya, min almuslixi, qofka hagaajinaya, iska ilaalinaya ee xoolaha agoonta dhowraayo. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni hal lacanaatakum la dayaqa calaykum, arrimaha Ilahay waa idinku adadkayn lah, oo arrimaha inta laydinku adadkeeya la odhan lahaa xoolaha agoontahay gaar isaga saara oo xoolaha agoontana u ilaaliya oo kala dheri noqda oo kala sidaa noqda, saas haddii Ilaahay odhan lahaa. In Allaha casiisun xakiim. Ama waxaa laydin odhan lahaa xoolaha agoonta intaa gacanta ka gelisaan, agoonta xoolahoodii markay hayaanay baabiyaan ay dayacaan, hadhowto idinku ilaaliyo nafaqeeya, oo idinkay waajib idinku tahay inaad nafaqaystaan oo ilaalisaan, saas laydin odhan lahaa. Hase haatee Ilaahay waa fududeeyeyoo waxaa la yidhi xoolihii agoontana haya, xoolihii agoonta markaa haysaan xoolihiinna ha ku cunina markaa kuwooda, ee waxay hadday idinla joogaanna dee waxa ha noqoto. Tusaale ahaan haddii ay jirto markaa agoon saddex carruuroo agoona.
Waxa weeyaan ninkuu dumaalo marka hooyadood uu dumaalo oo uu guursado hooyadood, isagana gabadhii saddex ay u dhasho, iyo isaga iyo marka xaaskiisii xooliina ay isku jiraan, de waxay noqonaysaa biilka la cunayo inta loo xisaabiyo markaa qaabkaa loo dhigo. Markaa isagu waa saddexdan carruur uu dhalay iyo isaga islaanta waa shan, iyo carruurtana markaa saddexa. De markaa waxay noqonaysaa in qaabkaa loo xisaabiyo, waxa weeye xoolaha meesha yaalla isagana ay ku soo hagaagaan markaa shantaas wixii ku baxaya ku soo hagaagaan, carruurtana saddexdood ay ku soo hagaagaan. Si kale u dhigno, tusaale ahaan waa isaga iyo isaguna waa saddex qof, isaga iyo ilmo uu dhaliyo xaaskiisii iyo agoontiyo marka waxay laba ah. Marka la eego xooli marka shan meelood loo qaybiyo, shantii dollaree la cunaba isagana saddex baa ku soo hagaagaya, agoontana labaa ku soo hagaagaya. Saasay marka ay noqonayso. Haddii da waxay dhacaan oo agoonka uu jabo oo kale, ama waxbarasho dabadeed in loo diro uu baahdo, inkastay dee qofku markaanu qaangaadh ahayn markaa dibadibad aan loo diraynin, ama ay adagtay in dibad loo diraa, waxay noqonaysaa xoolaha wixii isaga gaar ugu baxaya waa meesheed, laakiin dheriga dabka la saaraayo iyo gurigaa la wadagelaayo iyo waxaas waa in si siman. Hadday agoontu xoolo leedahay, xoolaheedana aad gacanta ku hayso, waxa iyaga kaga soo hagaagunbaa ku baxaaya, ee wax adiga markaa dee kugu baxay la xisaabin maayo agoonta. Allah wuxuu: walow shaa Allahu la acnatakum ila dayaqa calaykum, in Allaha casiizun xakiim. Allah wuxuu: yasaluunaka, waxay kaa warsanayaan, can alkhamri, khamradiya, walmaysiri, khamaarki. Oo maysirku waa min alyusri wamastar miimiyaho, min alyusri ayuu ka yimiyo, dee xoole baa lagu qaadanaya bisuhuula, si fudud. Qul waxaa tidhaha: fiihimaa ismun, waxaa ku sugan markaa darar iyo dhib baa ku sugan, kabiirun weyn, iyo wa manaaficu linnaasi, dadkana manfaco ayaa ugu sugan. Wa ismuhumaa, dembigooda waa markaa khamrada iyo maysarke ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa, dheeftooda. Marka wa ismuhumaa naf markaa dhibtooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa, dheeftooda. Wayasaluunaka, waxay kaa warsanayaan, maadaa yunfiquuna. Qul waxaad tidhahdaa: alcafwa, yanfiqu alcafwa, waxaa bixisaan siyaadada. Kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaat, Ilahay aayaadkaas saasuu idinku kala saarsaaraya, lacallakum, waxaana mudantiin, tatafakkaruuna, inaad rogrogtaan wax, fi dunya iyo fii umuuri dunya ama fii shaani dunya, adduunyada shaankeeda inaad rogrogtaan, iyo walaakhirati, aakhira warkeeda. Adduunyada markaad sidaa u eegto, adduunyadu waa daarulibtilaa. Markaad si kale adduunyada u eegto, adduunyadu waa dhammaanaysa. Markaad aakhire eegtana, aakhira waa daaruljazaa'i walxisaab. Dhinaca kale markaad iska taagtana, waa daarulbaqaa, waa daar weligeed jiraysa. Markaa dhinacyada qofku uu ka eego. Wayasaluunaka, waxay kaa warsanayaan, can alyataama, agoonta warkeedii. Qul waxaad tidhahdaa: islaaxun, wanaajin markaa wax loo wanaajiyo, lahum, iyaga ayaa khayrun khayr badan. Wain tukhaalituuhum, haddaa markaa ku dhex gashaan xoolahooda xoolihiinna aad dhex gelisaanna, fa ikhwaanukum, walaaladiin weeye. Wallahu yaclamu lmuslima min almuslix. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, laacnatakum, ila dayaqa calaykum, arrimuhu idinku adadkayn lahaa. In Allaha casiisun xakiimun baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka hadda agoonta inuu qofku had iyo jeer dhowro oo wuxuuda la yska ilaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina farayo. Allah wuxuuhi: walaa tankixuu, ha guursanina marka, almushrikaati, haweenka mushrikaadka, xataa yuumina, ilaa iimaan laga helaayo. Walaa amatun, addoon, muuminatun, muuminada ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, addoon mushrikada, walow acjabatkum, haydaadaayo mushrikadii haydinba yaabgelisa xagga jamaalka iyo xagga quruxde. Walaa tankixuu, hauna guurinina, almushrikiina, ragga mushrikiinta, xataa yu'minuu, ilaa iimaan laga helaayo. Walacabdun, addoon, mu'minun mu'mina ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, nin mushriga, walow acjabakum, kaa mushriga haydinba yaabgeliya xagga ghinaaga iyo xagga dhaqaalaha. Ulaa'ika, nimankaas, yadcuuna, waxay dadka ugu yeedhayaan, ilaa naari, cadaab bay ugu yeedhayaan. Wallaahu, Ilaahayna, yadcuu, wuxuu idinku yeedhaya, ila aljannati, markaa janno, iyo walmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, markaa idankiisa ahaaday, iyo markaa waxay markaa waxa weeye dee qoraalkiisa. Wayubayinu aayaati, Ilaahay aayaadkiina waa u cadcadaynaya, linnaasi, dadkii, lacallahum, waxaanay mudan yihiin baa Ilaahay, yatadakkaruuna, inay waansamaan oo ay waana qaateen bay mudan waana qaataan bay mudan yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan kitaab laha kitaabu nikaax waa kitaab weyn oo kutubta markaa fiqiga ka mid ah, oo waa rubuc ka mid a. Marka fiqigaas afar meelood loo qaybiyo, meel ka mid ah waxaa la dhaha annikaax wa tawaabicuh, nikaax iyo tawaabicdiisa la nikaax iyo waxa soo raaca. Marka halkan qayb nikaaxii ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayoo haweenka qofku uu guursanayo. Dee haweenkii dhulkii haween badan baa jooga, haween markaa gaala iyo kuwa islaamiba way jooga, kuwa gaalaaba ahaa wathaniin, kuwa dhagax caabuda iyo kuwa ahlu kitaaba kala leh. Markaasaa Ilahay wuxuu: walaa tankixuu, ha guursanina, raggii mu'miniinta ahaayow, almushrikaati, haweenka mushrikaadka ha guursanina. Gabadh wathaniyadahoo ama Jayniisa ama markaa Hindiyada oo markaa waxay aan ahlu kitaabiyada aan ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diiday in la guursado xataa yuumina, dee ilaa iimaan laga hadday Ilaahay rumaysiyo rasuulkiisa waa la guursan. Marka Marka waxaa laga soo reebay halkaa gabadhii kitaabiyadda ahayd ee ahlu kitaabka ahayd, oo gabadha kitaabiyadda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fasaxay markaa guurkeeda. Oo walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum baa Ilaahay subxaanahu wa tacala haweenkii dhowrsoonaa ee kitaabka idinka hortiin la siiyey, kuwaa marka in la guursan karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Oo kuwaana weliba ahlulcilmigu sida tusaale ahaanba culimada islaamka qaybo badan oo ka mida ayaa markaa gaar ahaan xilligii saxaabada ayaa waxa weeyaan saxaaba Cumar bin Khadaab oo kale radia Allahu tacaala canhu iyo bacdu saxaaba ayaa waxa laga soo naqliyey inay yidhahdeen dumarka kitaabiyaadka ayaan la guursanin. Oo waxa markaa may odhan dee waa xaaraan, laakiin macaanida ay ku diideen waxaa ka mid a Cumar bin Khadaab oo kale markuu Xudayfa weydiiyey, Xudayfa ku yidhi gabadh nasraaniyadu guursadee fur. Markaasuu yidhi markaa ma xaaraanba? Markaasuu yidhi mee xaaraan maaha, waxaan ka baqanayaa inaa muxsanaad u eegi weydaanoo kuwooda muumisaadka, kuwooda sunnaada ee markaa sinaysta zawaanida ah inaa kuwa guursataan baan ka baqanaya, wuhi Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Marka haddii la arko marka Cumar bin Khadaab aathaarta laga soo naqliyey ee ah marka waxa weeye xataa kitaabiyaadka Cumar bin Khadaab uu diidaayo, sabab marka ayuu diidaayayo, sababtaasina ninku qofka waxa dee la faray inuu guursanaya ay noqoto walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, muxsanaadu cafiifada inay noqoto, inay mid cafiifada aanu guursan baa dee dhici karta. Marka waxaa kaloo dhici kartaba Cumar bin Khadaab se laga soo naqliyey inay dhacdo in haweenkii muslimaadku ay guur waayaan oo hablihii muslimaadkoo jooga oo ninku islaada marka xaggan ay ka fududa guurku ka fudud yahayo uu waxa weeyaan marka haweenka kitaabiyaadka uu guursada. Marka sidoo kale waxaa insha Allah waxaynu kaga hadlay Suuratulmaa'ide, dumarka kitaabiyaadka hadday marka xarbiyin yihiin waa ahlulxarbigii, qofku wuxuu dhex degan yahay gaalo, degaan islaama degan, bilaadu kufri buu degan yahay, bilaal kufriga ma ku guursan karaa gabadh markaa kristaan ama yuhuudiyada? Culimo badani maya bay leeyihin. Sababtuna waxay tahay, waxay yidhaahdeen carruurtii baa kiniisadda ula gelaysa, laakiin bilaadul islaam markuu ku guursado isagaa awoodii laho shareecada islaamka hadda la isku xukumayo. Laakiin marka Maraykan oo kale ama markaa Jarmal oo kale, gabadh Jarmaladoo kristaan qofku markuu guursado dee markay dhashaba kiniisadday geynaysa ama kiniisadda markaa uga soo magac bixinaysa, ninkiina awood ma laha. Markaa taasi dee markaa mid u furan maaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi walaa amatun mu'minatun baa khayrun ka khayr badan markaa min mushrikatin, gabadh mushrikadoo gaalada, walow acjabadkum, gaalada gabadha gaaladii haydinba yaabgeliso haba noqoto markaa mida quruxdeeda iyo jamaalkeeda alla yaabtaanba ha noqoto. Ee addoon muuminada markaa in la guursado oo guurka xagga laga eegaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiirigeliyey ninku markuu guur u dhaqaaqaayo inuu xaggu wax ka eega ay noqoto xagga diinta ay noqoto. Oo nebigu wuxuu tunkaxu lmar'atu liarbacin, gabadha afar baa markaa lagu doonaa, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribat yadaaka baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye gabadha umuurahaasaa loo doonaaye, adugu waxaad ku guulaysatood baadi doontaa gabadh diinle baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yihi addunyaa mataac, adduunyadu waa daar mataac yaroo markaa kooban, wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, mataaca adduunyada waxaa ugu qiimo badan gabadh wanaagsan oo saalixadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecdo oo ninku uu helo. Allah wuxuuhi walaa tunkixu lmushrikiina, ragga mushrikiintiina ha u guurinina hablihiinna xataa yuuminuu, ilaa ay dee Ilaahay rumaynayaan. Oo walaa cabdun addoon muuminun muumina ayaa khayrun ka khayr badan mushrikin walow acjabahum, kaa mushrigii haydinba yaabgeliya xagga dhaqaalaha iyo xagga mulkiga wuxuu hayo alla fajacdaanbe. Marka iminka dee shareecada islaamku ma ogola gabadh muslimada ah inuu nin gaali guursado, gaalkaas ama kitaabi ha ahaado ama wathani ha ahaado. Culimmada qaarna ijmaac bay arrintaa kusoo naqliyaan. Allah wuxuuhi walaa tankixuu, ha guursanin, almushrikaati, dumarkii mushrikaadka, xataa yuumina, ilaa iimaan laga helaya. Walaamatun addoon muuminatun muuminada ayaa khayrun ka khayr badan mushrikatin, gabadh mushrikada, walow acjabaadkum, taa mushrikadii markaa idin yaabgeliso xagga quruxdii meeshii ka soo jeeda baa markaa arrin idin yaabgeliso aad jeclaataan ha noqotee. Walaa tunkixuu, hauna guurinina, almushrikiina, raggii mushrikiinta, xataa yuuminuu. Walaa cabdun addoon muuminun muumina ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, nin mushriga, walow acjabakum, kaa mushriga ha idin yaabgeliye oo mid idin yaabgeliyaba ha noqdee. Ulaa'ika kuwaa yadcuuna, waa ulaa'ika kuwaas yadcuuna waxay ku baaqayaan ilaa naari, Ilaahay cadaabkiisay dadka ugu yeedhayaan, waa gaalade. Wallaahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidni, Ilaahayna dadka wuxuu ugu yeedhayaa jannadiisa iyo dembi dhaaf, biidnihi bisharcihi, sharcigiisa iyo amarkiisa. Wayubayinu aayaati, aayaadkiisana Rabbi waa idin waa u caddaynaya linaasi dadkii, lacallahum waxaanay mudan yihiin yatadakkaruuna, inay waansamaan bay mudan yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuui wayasaluunaka, waxaa kale kaa warsanayaan, can ilmaxiidi, caadadii haweenkay kaa warsanayaan. Qul waxaad tidhahdaa huwa adan, waa dhib ee factasilu nisaa, haweenka ka durka, filmaxiidi ay fii ayaami alxaydi, Xilliga marka xilli wakhtiga ay ku jiraan. Walaa taqrabuuhunna, hauna dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa marka ay daahirsanayaan. Faidaa taharna, hadday daahirsadaanna, fa'tuuhunna, uga taga, min xaysu amarakum Allah, meesha Ilaahay idin faray. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecelaya, attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan leh, wa yuxibu, waxa kaloo Allah uu jecel, almutatahiriina, kuwa isdahirana Ilaahay waa jeceliy. Nisaa'ukum, haweenkiinu, xarthun, beer bay, lakum, idinka idin yihiin, fa'tuu xarthakum, beertiinna uga taga marka, annaa shiitum, ay markaa kayfa maa shiitum, sida aad doontaan ugu taga. Oo waqadimuu lianfusikum, nafiinana u hormariya, oo waxa u hormarisaan fii dalabil waladi, ilma baadidoonkii, nafiina markaa taa u hormariya. Wataquu llaha, Ilaahayna ka boqda, waclamuu, waxaa ogaataan, annakum mulaaquuhu, Ilaahayna la kulmaysaan. Wabashir ilmu'miniina, muminiintana u bushaaray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Halkan masalo cilaaqa laleh xagga guurka, cilaaqa laleh iyo firaashkii, dhinaca kalena dahaaradii cilaaqa laleh, oo baab dhanoo marka abwaabta dahaarada ku yimaada oo baabulxaydi wanifaasi la yidhaahdo ayaa aayaadkani ay ku saabsan yihiin. Ilaahay waxa uu yidhi marka: wayasaluunaka, nebi Allah, waxay kaa warsanayaan can ilmaxiidi. Maxiidka waxaa loogala jeedaa waqtulxaydka, waqtiga gabadhu caadada ay leedahay ayay ku warsanayaan. Maxaa laga yeelayaa gabadha, bimacnaa xaggii firaashka iyo xaggii gogosha? Qul, nabi Allah, waxaa tidhaha: huwa adan, ay huwa najisun, dhiiggaas waa dhiig nijaas, ama huwa adan ay huwa qadirun, waa dhiig markaa waxa weeyaan dee markaa xun weeye. Ee factasilu nisaa, haweenkii ka fogaada, filmaxiidi ay fi ayaami alxayd, waqtigaa ay markaa caadada leeyihin ka fogaadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyo. Fogaanshaha waxaa loogala jeedaa inaan la is arag, oo qofkii aragga wax bimacnaa jimaac iyo galmo inaanu qofku xaggooda xaggeeda markaa ula kicin gabadhi. Waxaa weliba Ilaahay ku adkeeyey: walaa taqrabuuhunna, hauna dhowaanina. Markii factasilu nisaa la yidhi filmaxiidi, ayaa haddana Ilaahay isagoo arrintaa adkaynaya wuxuu: walaa taqrabuuhunna, hauna dhowaanina, ilaa goorma? Xataa yadhurna. Xataa yataharnana waa la akhriyey, oo xataa yadhurna waxay nas ku tahay inqidaaculxayd, mana dhiiggu uu ka go'o. Xataa yataharna qiradaasina waxay ina nas ku tahay markaa iqtisaal, inay maydhato, oo wuxuu qofki ninkii xaaskiisa is arkaya is arki karaa markaa waxa weeye dhiiggu gabadhi uu ka go'o, waa talabaada ay maydhatana. Hadduu dhiig go'ona weli maydhan, dee is arki maayaan, uma bannaana inay is arkaan. Oo Ilahay wuxuuhi: faidaa tataharna ay faida iqtasalna, marka ay maydhaana, fa'tuuhunna, u taga, weliba min xaysu amarakum Allah, meeshii Ilaahay idin faray uga taga, oo dee markaa waxay xubintii ama adeegii macruufka ahaay. Ilaahay markaa wuxuu: in Allaha yuxibu tawaabiina, Ilaahay kuwa toobadkeenka badan waa jecel yahay, wa yuxibu mutatahiriina, kuwa isnadiifiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel. Marka halkan dee masalada ku saabsan markaa xaydka iyo nifaasku axkaamtooda baabulxayd baa lagu arki doonaa, oo halkaasaa kutubtii markaa fiqiga biidni Illahi alkariim ay tahay markaa in loo doonto. Gabadhu wakhtigay markaa cadada leeda waxaa jira arrimo fara badan oo xaaraankoon u bannaanayn. Arrimaha aan u bannaanayn waxaa ka mid ah ee markaa shareecadu ay ka xarimtay, dee salaaddii waa ka xaaraanoo tukan mayso, soonkiina soomi mayso, kitaabkii qur-aankaa taaban mayso, qur-aankii sidoo kale dusha ka akhriyi mayso, sidoo kale masaajidkii ku sugnaan mayso, ku nagaan mayso masaajidkii, oo masaajidkii soo geli mayso ilaa inay dhex marayso mooyaane. Dhexmarkana hadday xataa ka baqato masaajidku inuu wasakhoobana, markaana geli mayso masaajidkii. Markaa waxa weye mid markaa gelaysa maaha. Markay noqoto xaggii qoyskana, is aragga xilliga wakhtigaa ay ku jirto waa xaaraan oo la is arki maayo. Dalaaq markay noqoto, dalaaq markuu yimaado in gabadhi ay noqoto in la furnin ay noqotona, dalaaqa bidciga dalaaq sunniya loo qaybiyaayo. Ninku gabadhiisu furi maayo iyadoo markaa caadadii ku jirta, waa inuu dalaaqa sunniga u furo xilli markaa ay daahir tahay, weliba daahirkaasoo aan is arag ayuu gabadhii markaa u furaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu yihi: faatuu xarthakum, faatuu xarthakum, waxaad markaa beertiinna u tagtaan, annaa shiitum ay kayfa maa shiitum, sida aad rabtaan. Oo halkaa nimankii ansaareed iyo nimankii muhaajiriintu wakhtigay isu yimaadeen, muhaajiriinta ay soo jireen magaalada Madiina ay yimaadeen, dee isdhexgal baa dhacay. Oo markuu isdhexgalku dhacay, muhaajiriintu markay Madiine ay yimaadeen, ragba dad bar haween badanoo ansaare ayay guursadeen. Markay guursadeen, deedna waxooga xaggii firaashka ayaa xaggii dhaqanka waxoogaa hadal uu ka yimiyo. Waxa weeyaan marka iyadoo hadda markaa ay tahay meeshuun ay tahay, ayaa haddana waxoogaa isweydaar banaa, ummadda dhaqankeedii baa kala duwanaaday, oo sidan dee annagu maanaan dhaqan u lahayn iyo mee annaguna sidan dhaqan maanaan lahayn bay noqotay. Deedna warku waxa uu noqday markii taas ay timi ayaa in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilahay xaqa kama xishooday. Waxa dhacday nebigii in la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo gabadha ay u timay tiri: yaa Rasuul Allah, ninkaygu wuxuu rabaa qaabkii markaa waxay dumarka loo galmoon jiray qaab aan ahayn markaa inuu iga doono.
Oo qaabkii jiifka qaabkan u jiifsanaya qaab kale inuu ii sheego. Deedna markaasaa waxaa soo degtay marka qowluhu tacaala, waxay nisaa'ukum xarthun lakum, nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shiitum, ay kayfa maa shiitum, maadaama simaamkiiyo meeshu meeshuuna ay tahay, dee markaa waxay jiif iyo joog iyo waxyaalaha caynkaasa inaanay markaa wax dhibaati markaanay ku jirin. Allah wuxuuhi waqadimuu lianfusikum, nafiinana waxa u hormarisaana u qadintaan markaa galmada samaynaysaan, ay fii dalabi lwalad, ilma baadidoonka, oo qofka humuumtiisa ku jirto markuu reerkii ay saarkayaan inuu markaa waxa weeyaan ilmo uu dhalo oo welad markaa shahadanaya ama welad muwaxida markaa uu soo kordhiyo adduunyada uu keeno. Allah wuxuuhi wattaqu llaha, ilaahina ka baqda, waclamu, waxaana ogaataan annakum mulaaquuhu, ilaahina la kulmaysaan, wabashir ilmuminiin. Marka dee mucaamalaadkii baa la leeyahay ilaahay kaga baqda. Qofka mucaamalada markuu la imanaayo inuu allaha macbuudka ka cabsado. Marka Allah wuxuuhi wayasalunaka, way ku weydiina, can ilmaxiidi, xaydka iyo warkiisay kaa warsanayaan. Qul waxaad tidhahdaa huwa xaydku adan, nijaas weeye, ee factasilu nisaa, haweenka ka durka, filmaxiidi ee fii ayaami alxayd, oo walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina. Macnaheedu maaha gogol ha kula jiifsanine, macnaheedu waxa wey markaa ha u galmoonnina, xataa yadhurna, ilaa ay dahaaro qaadanaya. Fidaa daharna, markay isdaahiriyaanna, faatuuhunna, u taga, min xaysu amarakum allah, halkii ilaahay idin amray uga tago, makaanu zarciya, meesha wax ka baxayaana ee markaa ilmuhu markaa uu ka beermaayo. In allaha ilaahay yuxibu, wuxuu jecel altawaabiina, kuwa toobadkeenka badana, wa yuxibu almutatahiriina, kuwa isdaahiriina ilaahay waa jecel. Laba dahaaro addoonku u baahan yahay: dahaaratulqalbi oo toobad lagu daahiriyo, iyo dahaaratulbadan oo biyo lagu daahiriyo. Markii dahaaradii marka laynoo sheegay dahaaradii xagga jidhka, ayaa lagu leeyahay dahaarada qalbigana ha ilaawi, oo qalbiga waxa nijaaseeya dunuubta ayaa nijaasaysa, nijaasada qalbigaa ku soo duulaysana toobad ku daahiri baa lagu leeyahay. Allah wuxuuhi nisaa'ukum, haweenkiinu, xarthun, beer bay, lakum, idinka idin yine, faatuu xarthakum, beertiina ugu taga markaa, annaa shiitum, ay kayfa maa shiitum, sida aad doontaan, waqadimuu lianfusikum, nafiinana khayrka u qadima, wattaquu llaha, ilaahayna ka baqda, waclamuu, waxa ogaataan, annakum mulaaquuhu, ilaahayna la kulmaysaan, wabashir ilmu'miniina, kuwa mu'miniintana ha loo bushaareeyo oo khayr iyo wanaag ha lagu bushaareeyey baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka haddoo kale baabkaasi waa markaa axkaam badan yahay, oo laba meeloodba uu ka soo gelaya fiqiga, oo baabkii dahaarada axkaamtii xaydku ka soo geli, baabka nikaaxana mucaamalatu nisaa ama mucaasharatu lmar'a ayuu ka soo gelaya. Marka ardalabatulcilmigu labadaa baab ayaa masaladan ay ka eegayaan marka, ama aayaadkan waxaa ku faahfaahintooda ay ka eegayaanoo xaydka kitaabu dahaara inoogu sugan iyo mucaasharatu zawja ama baabulmucaashara oo isna kitaabu nikaax ku imanayo. Allah wuxuu walaa tajcalu llaha, ilaahay ha ka yeelina markaa curdatan, ay sababan maanican, sabab markaa maanica ah ha ka yeelina manciyaysa, liaymaanikum ay can acmaalikum, acmaashiinii saalixa ahayd, ilaahay magaciisa ha ka dhigina mid manciyaya, an tabaruu, inaad samafashaan manciya, watattaquu, ilaahayna aa ka baqataan, watuslixuu bayna annaasi, ummaddana aa islaaxisaan, wallahu samiicun caliimun, ilaahay waa ku samiico aqwaashiinna maqlaaya, caliimun, niyooyinkiinnana ilaahay waa ogey. Laa yu'aakhidukum illaahu, ilaahay idiin qaban maayo, bilaqwi, laqwi idiin qaban maayo, fii aymaanikum, xaaluu dhacayo laqwigaasi dhaarihiinna dhexdiisa, walaakin yu'aakhidukum, rabbi waa idiin qabanaya, bimaa kasabat quluubukum, quluubtiinnu waxay gunuudo, wallaahu ilaahay ghafuurun, waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimun, naxariis badan. Baabkana fiqiga baabul aymaani wanuduur baab la yidhaho ku yimaadaa marka oo kale dee kutubtan mutuunta ay dhigaysto baabul aymaani wanuduur markaad joogto, dee axkaamta markaa baabka halkaasaad u doonaysa, kutubta fiqiga dub ugu noqonaysa, waa baabul aymaani wanuduuri, baabkii dhaaraha iyo nadarada. Haddaba halkan labada aayadoo, aayadda hore ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhaarta ilaahay aad ku dhaaranayso ha ka dhigantu sabab u noqoto inay kuu diiddo khayrka, oo qofku uu yidhaahdo war hebelow, ad ninkan iyo miskiinkee baahan wax sii, markaasuu yidhaha waanu isqabanno, deedna waxaan ka dhaartay inaan wax siiyo, misana waa nin miskiinoo qaraabo ay yihiin oo kale. Markaasaa le ninkaa hebele zaydun min annaas waa nin baahan, dee maad wax yaroo adduunyaa siis masuul may waan ka dhaar ninkaas uu i xumeeyeyoo anna dhaar waxaan ka maray inaan waxba siinayn. Waa sax waaye. Haye, bal laba hebel iyo hebel baa maanta ishaye aan heshiisiinan iyo waan ka dhaartay reerka inaan dhex galo oo kuwooda iskhilaafo aan dhex galo, waan ka dhaartan iyo dhex geli maayo. De markaa waa qofkii khayrkii iska mancinaya, khayrku samayn lahaa. Marka waxa ilaahay uu leeyahay ha ka dhigan magaca ilaahay ha ku dhaaranaysaan mid markaa sabab u noqda acmaasha khayrka ina qabataan, kaa iska ilaaliyo. Walaa tajcalu llaha, ilaahay ha ka dhigina, curdatan ay sababan maanican, sabab markaa manciyaysa, liaymaanikum ay can aymaanikum, markaa iimaantoo loogala jeedo acmaashii saalixa ahayd, ay can acmaalikum asaalixa, acmaashiina waa wanaagsan, ilahay magaciisa ha ka dhigina midaa ku manciyaysa oo iska hortaagaysaan, An tabaruuna waxay bedel ka tahay liaymaanikum. Marka ijmaalka ah oo la tafsiilinaya waxay dhahaan bedel, marka bedelu tafsiili min almujmal, mujmalkaa hore liaymaanikum acmaashii ah ayaa la sheegay oo waxay ilahay laa walaa tajcalu llaha, ilaahay ka dhigina, curdatan ay sababan maanican, sabab markaa mancinaysa, liaymaanikum ay can acmaalikum asaalixa, acmaashiina waa wanaagsan, an tabaruu markaa manciyaysa markaa inaad samafashaan oo watattaquu, ilaahay aad ka baqataan, watuslixuu bayna annaasi. Marka qofkii wuxuuhi waxaan ka dhaartay inaan ninkaa u samafalo, waxaan ka dhaartay qof inaan ilaah hawl cabsi keensanaysa tusaale ah, warna mari cashar kaa dhiganne, warna mari khayr kaa samayne, warniyo masalada waa ka dhaartay, warnimad ciddan heshiisiine waan ka taa. Ilaahay subxaanahu wa taala waa inaga reebay. Oo waxaana laga yaabaa qofku in la yidhahdo war xaaskaaga la heshiiyo, yidhahdo waxaan dhaar ku maray inaan furo. Haddaba waa islaax isagii reerkiisa islaaxi dhici lahaa ayaa wuxuu uhi waxaan dhaar baan ka maray inaanan la heshiinayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi midkiin hadduu reerkiisa ka dhaarto inuu reerkiisa la heshiiyo oo kafaarada uu la yimaado ayaa waxay ka khayr badan tahay inuu dhaartii socodsiiyo. Sana ninkii wuxuu yidhi ilaahay waxaan dhaar ugu maray inaan xaaskayga heblaaye aan furo, saasuu ku dhaartay ninkii. Hadhow marka la dhaa warniyo waa adigii dhaartay, waa hadduu yidhaahdo marka war gabadhaan idin heshiisiino, markaasuu yidhi waxaan dhaar ku maray inaanan la heshiinin aan iska furo. De dalaaqi ma dhacayo, dalaaq waa ballanqaad weeye oo dalaaqaasi muu dhicin. Ilaa dhaar waxaan ku maray buuhi inaan furaaye. Waxaa leeyahay dhaartuun ka kafaaro gudo oo gabadhiina markaa ha furna, dee la heshii baa la odhan. Marka masaa'isha markaa noocaasa saasay noqoneen. Waayo dhaartii haddaba dhaarta kafaara ka guntanta, kafaara la kafaaratulyamiin la yidhaahdo oo inoogu iman doonto suuratulmaa'ida biidni illahi alkariim. Fuqahaduna kitaabul aymaan wanudur ay kaga warramaan. Dhaar haddaba waxaa jira yemiin markaa qofku qalbiga uu ka soo jaray iyo yemiin lahay yemiinulaqwi. Yemiinulaqwidu waa maxay? Waxay saddex arrimoodba waa yemiinulaqwi. Markaynu sheekaysana dhaaraha dhexdeenna dhaca, laa wallaahi, nacam wallaahi, haa wallaahi, ereyada noocaas, wallaahi waan tegaya, wallahi waa dhaaraha ilaahay inoo qaban maayo oo kafaara ka dhalan mayso. Dhaarta labaadna qofku markuu xanaaqo yemiin waxaa la yidhaha markaa yemiinulajaaj baa la yidhaha. Yemiinulajaaj qofku waa xanaaqo, xad cadhow ismaray, markaasuu dhaartay. Taana qofkii markaa yemiintana loo qaban maayo oo aakhirana ku dembaabi maayo, dembi ahaan loogu qaban maayo, ifkana kafaara ka dhalan mayso. Laydin qabanay macnaheedu waa sidaa, inaan ifkiina kafaara aanay ka iman, aakhirana aanu dembi loo raacin qofka. Waaye waxaa kaloo ah shay aad moodaysay inaad adigu leedahay oo adigu aanad lahayn. Marka tusaale ahaan mobilkan aad mooddo in adigu lama qof baa kuli mobilkayga isumasata waa kaygii, maasuu kuri kaygii mahay waa kaagii mahay waa kaygii aysi, maasaa tiri wallaahi billaahi waa kaygii. Hadhow maad jeebka taabatay mise kaagii jeebku ku jira. Marka waa laqulyamiin wey, si waxaad si moodaysay oo sidii noqon waayey. Walaakin yu'aakhidukum, rabbi waa idiin qabanaya, bimaa kasabat quluubukum, waxay quluubta ka goyseen. Dhaaraad ku tala gashay oo tiri wallaahi billaahi tallaahi waa sida taa, waa lagu qabanaya marka. Oo ifkana waxaa lagu qabanaya kafaaradeeda inaad la timaado haddaad fulin weydo waxaanaad ka dhaaratay amaad ku dhaaratay. Aakhirana haddaad dembigeeda dee lagu qabanaya. Oo waxaa soo gelaya waxaa laynoo qabanayo haddaynu ku dhacno yemiinta loo yaqaanayo yemiinulghamuus, oo waa dhaart qofku dhaarto xolo muslim uu ku qaadanayo. Haddaba Allah wuxuuhi walaa tajcalu llaha, ilaahay ha ka dhigina magaciisa, curdatan ay sababan maanican, sababaa ku manciyaysaan ha ka dhigina, liaymaanikum ay can acmaalikum asaalixa, acmaashiina waa wanaagsan. Oo iimaan maanta acmaashii saalixayd baa loogala jeeda. An tabaru'a ku manciyaysan inaad samafashaan oo watattaquu, ilaahay aa ka baqataan, oo tuslixuu bayna annaasi, dadkaa ku heshiisiisaan. Wallaahu samiicun caliimun, ilaahay waa samiic oo waa caliim. Laa yu'aakhidukum allahu, ilaahay idiin qaban maayo, bilaqwi, dhaaraha dhaca, bilaqwi dhaar markaa laqwiga idiin dhici qaban maayo ilaahay, fii aymaanikum, xaalu laqwigaasi dhaarihiina dhex dhacaayo. Walaakin yu'aakhidukum, rabbi waa idiin qabanaya, bimaa kasabat quluubukum, quluubtiina waxay goyso. Wallaahu qafuurun, ilaahay waa mid dembi dhaaf badanoo xaliimun, dulqaad badan. Marka waxaynu xusi lahay inuu dhaarta qof markuu dhaaranaayo waxaa waajiba inuu ilaahay ku dhaarto, cid kale aanu ku dhaaran. Oo marka alxalifu bikayr illaahi waa shirki weeye. Ilahay cid aan ahayn qofku ku dhaarto waa shirki, waa inuu qofku ilahay keliyadii uu ku dhaarto. Allah wuxuu liladiina kuwii waxa uu ahaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim, haweenkooda ka dhaaranaya, tarabus arbacati ashhurin, 4 bilood in loo kaadiya ayaa u ahaatay. Fain faauu, hadday soo noqdaanna, fa in allaha gafuurun raxiim. Wain cazamuu talaaqa, hadday talaaq go'aansadaanna, fa in allaha samiicun caliimun, ilaahay waa samiico waa ku caliima. Walmudallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna, way u kaadinayaan, bianfusihina, nafahooday u kaadinayaan, alaaata quru'in, saddex markaa qar'i ayay u kaadinayaan. Walaa yaxilu lahunna, haweenkii u xalaal maaha, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihinna, riximyadooda, in kunna, hadday haweenkaas yihiin, yuumina, kuwa rumaysan, bilaahi alleh iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Wa bucuulatuhunna, raggooda ayaa xaqu mudan, biraddihinna, inay soo ceshadaan.
Dalika fii dalika fii dalika fii tilka rajcati, rajcada dhexdeeda, ama fii tilka alciddati, ciddada dhexdeeda inay ku soo ceshadaan raggooda ayaa u mudan, in araaduu, hadday raggaasi rabaan, islaaxan, wanaag. Walahunna, waxaa haweenkaa u ahaaday, midlu ladii, kii mid la mida ayaa u ahaaday, calayhinna, dushooda saaran, bilmacruufi, wanaaga. Walirijaali, raggana, calayhinna daraja, raggu markaa haweenka waxay ka leeyihin markaa mansilo iyo darajo ayay ka leeyihiin. Wallaahu, Ilaahay, casiisun, waa ku qaalibo, xakiimun, xikmad badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan waa kitaabu dalaaq, oo dalaaqa isna tawaabic hoos timaada leh, inkastoo dalaaqu dee kitaabu nikaaxu hoos imanaayo. Waxaa jira baab la baabuliilaa, oo baabuliilaagu waqtu jaahiligii wax jira ayuu ahaado. Ayaam aljaahiliya carabtu waxay samayn jireen ninku inuu idhaahdo: reerkaygaa waxa wallaahi oo bilaahiya inaanan u tegaynin, inaanan is arkayno, dumarnimo aanan xaggeeda ugu kacayno, dumar aan dumarnimo aanan ka doonaynin. Dadna gabadhaas way iska joogi jirtay, wuu ka dhaarto baa la odhan jiray, way iska joogi jirto, mid weliga joogto may noqon jirto. Dabeedna tiibaa shareecada islaamku ay dawaabid u dhigtay. Haddaba shay dhaqan jira uu ahaa. Dawaabidda loo dhigay waa maxay? Ninku hadduu gabadhiisa ka dhaarto, in muddo loo qabto 4 bilood, oo afartaa bilood gudahood ma uu ku soo noqdo ama reerkuu ku fasaxo. Maalinta bisha afarta bilood ay buuxsamaan ayaa waxay qaadiga u yeedhay gabadhi, ama gabadhiiba qaadiga u tegaysa. Qaadiga wuxuu deedna ninkii intuu yeedhu ka odhanaya: laba madhab, laba masale kala dooro. Labada masalo waa maxay? Waa fa in faau fa in Allaha gafuurun raxiim, inaad reerkaaga kusoo noqoto gabadha dumarnimo aad marka xaggeeda aad ka doonto, reerkaaga ay noqoto, iyagoo in casimu dalaaqa fa in Allaha samiicun caliim, gabadha aad iska furto. Marka labadaa wax kaaga dhexeeya ma jiraan, imaa wa ima. Laakiin way halkaasi ka lulanaysa, waa mucallaqa oo caqdiguna waa iigu xidhan yahay, waana marka way bayhoofaysa dee, taasi sax maaha. Marka Ilahay wuxuuhi: liladiina, kuwii waxa uu ahday, yu'luuna ay yaxlifuuna, dhaaranaya, min nisaa'ihim, haweenkooda ka dhaaranayaan, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood in loo kaadiyo oo la sugo. Intaasu cadhooday, waa intaasu wuxuu qaadi karay way arko, 4 bilood baa la sugi. Fain faawo, gabadha sabir baa la odhan afartaa. Fain faawo, haddaba hadday soo noqdaan oo jimaac iyo isaaga marka firaashkii raggaas ay u soo noqdaan, fa in Allaha qafuurun raxiim. Wain casamuu talaaqa, hadday go'aansadaan furniinna, fa in Allaha samiicun caliim. Labada jeerba dee Ilaahay marna waa qafuur raxiimo, wixii ka dhacay Ilaahay waa ka dhaafaya. Hadday dalaaq go'aansadaanna, fa in Allaha samiicun bima yaquuluun caliimun biniyaatihimna, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ogyahay. Marka halkan wuxuu ka dhaaranaya waa inay jimaac tahay, 4 biloodna waa inay ka badantay. Hadduu bil ka dhaarto ama 2 bilood, dhibaato male, waa la iska sugi. Marka waa la sugi. Hadduu yidhahdo gabadheeda waxa wallaahi bila 2 bilood inaanan is arkaynin, waa la sugi. Marka hadduu 2 bilood inta ka horreysa is arkaana, kafaara laga rabaa, kafaaratulyamiin baa laga rabaa. Hadduu afarta bilood markuu ka dhaartay uu soo noqdo, reer uu reeraystana, waxaa laga rabaa marka kafaaratulyamiin baa dee laga rabaa marka. Laakiin hadduu gooyu markaa furo, markaa kafaaratulyamiin iman mayso. Masalo kale oo markaa dalaaqii ku saabsan waa ciddadii. Ciddadii dalaaqu horta mar wuxuu noqdaa, marka dalaaqu waa guntintii la guntay guurka oo la furo, taasaa la yidhaha dalaaq. Gabadhii la guursaday oo ninkii uu furu yidhaahdo fa anti taaliqun, yidhahdo waad iga furantay uu yidhaahdo, dalaaqu waa kaa. Marka dalaaqu waa kaa, waxa guntintii guurkaa furmaysa. Haddaba masale ciddada, masalada ku saabsan dumarka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Insha Allah si yaro sariic aynu dul maraynaa. Gabadha dumarka mudallaqaadka waa laba. Marka koowaad, gabadha la aqalgalay to aan lala aqalgelin. Ninku hadduu gabadhii la aqalgalo, ciddadeedu waa kuwan soo socda, iyada lafteedu qaybay noqonaysa. Haddaanu la aqalgelin laakiin ciddo ma leh. Tusaale ahaan, nin baa xaaskiisii furay, maanta loo meheriyey, wax dhacayba berrina gabadhii wuu furay iyagoon aqalgelin, ama bil ka bacdi baa furay iyagoon aqalgelin. Gabadhaasi ciddo ma leh, ciddo tirsan mayso oo ciddo ay leedahay ma jirto. Masalada meherkuna way inoo iman doonta. Oo haddii maanta intuu furo berri ay nin kala guursato, ama markuu ku dhawaaqo anti taaliqun uu yidhaahdo, mid kale ii meheriyo, halkiiba loogu meheriyo, waa ansaxaysa. Markaa caqdigaas waa ansaxay. Tusaalahaan gabadhii ismay arag, waa isqabteen, markaasuu yidhi anti taaliqun ayuu yidhi. Markaasay gabadhii saasay ku furantay. Mid ag joogay baa yidhi aniga hallay meheriyo, kiibaa loo meheriyey. Ninka caqdigaas waa ansaxaya dambe, dalaaqa horena waa ansaxay. Marka ee odhan maayo ka hore war soo ceshaan islahaaye, waxaan dhacay waa maxay, meesha maxaa dhacay, ma odhan maayo, maadaama aqalgalaanu iman, warkaas waa dhammaaday. Haddii gabadhii lala aqalgalo, mudallaqadu ay tahay markaa gabadh markaa madkhuulo ah oo aqalgal uu dhacay, aqalgalkana ama ha noqoto wixii la odhan jiray aroos ha dhaco ama yaanu dhicin, noocay doonto ha ahaato, aroos ama ha dhaco ama yaanu dhicin, lakin aqalgalun ninkana gabadhna is arkaan un baynu u jeedna. Markaa mudallaqadana labaa loo qaybinoo, inay tahay gabadh uur leh oo way inoo iman doontaa iyadu, suuratu dalaaq bay inoogu iman, iyo inay tahay markaa gabadhaan uur lahayn. Haddaanay uur lahayn ciddadeedii waa tan. Marka haddaanay uur lahayn ciddadeedii waa tan.
Allah wuxuu walmudallaqaatu, haweenkii la furay, tarabasna ha u kaadiyaan, bianfusina nafahooda ha u kaadiyaan, alaaata quru'in. Quru' waa jamcu qar'in, wahuwa duhru wey, daahirnimada wey. Innaga madhabkeenna quriga waxaa looga jeedaa daahirnimada. Oo tusaalaan gabadhii ninkii waa furay, duhri buu ku furay. Marka maanta iyadoo duhri ku jirtuu furay, waxay tirsanaysaa kaasaa koowa, haddana caadadii bay heshay, duhri labaad bay gashay, kaasna waa duhrigaa labaadna waa qur'igii labaad buu yahay ama qar'igii labaad weeye. Haddana caaday heshay, waa markaa duhriga ku xigaa saddexaad markay dhammaysato ee caadada saddexaad ay gasho, markaa gabadhi waa madax bannaanta. Marka waa furo gabadhi baa ninkay doontay guursan karta. Oo halkan la leeyahay nafooda ha u kaadiyaan, waxaa loo jeedaa yaanay guursanayn ilaa ciddadu ay ka dhammaanayso. Marka ciddadu 3 biloodna way noqon kartaa, waanay ka badan kartaa, waanay ka yaraan kartaa. Walaa yaxilu lahunna, u xalaal maaha, an yaktumna, haweenkii inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihinna, raximyadooda. Oo siday u qaraysa gabadhu inay tidhaahdo, tusaale ahaan gabadhu dee nafaqay leedahay, intanay ciddada ku jirto nafaqay ninka ku leedahay, hadduu dhintana inta ciddada ku jirto rajciye ay tana way dhaxlaysa, dhexalkeedii bay leedahay, isna hadday dhimato wuu dhaxlaya. Dee axkaam baa meesha fara badan baa jirta. Marka gabadhi maaha inay qariso waxa riximkeeda ku jira. Hadday tidhaahdo saddexdii caadaba waan helayoo riximkaygu waa maran yahay, oo iyadoo uur yar leh nin kale uu guursado oo ilmaha ninkaa kale uu raaco, dee meeshaa waxaa ka imanaysa waxa ka ikhtilaadul ansaab baa ka dhibaata ka imanaysa, oo ninkaa waxay u geysteen inaan ilmo aanu dhalin bay u geysay. Waxaa kaloo la mid ah hadday iyadoo ciddadii heshay oo tusaale ahaan heshay oo haddana hesho wakhtigii dhammaaday, ay istiraahdo biilka yar ha kuu sii socdo oo yaanu kaa go'ino, ay tidhahdo waxba maan aragba, marka anigu caadadeedu shan afartii bilood baan mar helaabay tiri. Marka afartii biloodba hal duhri baa dee loo tirinaya. Marka xaggaa laga hadday tidhaahdo caadadu way kala fogaataayo, anigu afartii biloodba mar baan helaa caadada, ay tidhaahdo, dee ninkii sanad buu biilkaa wadayaa. Marka waxay tii biilkaa yar ha kuu socaysa marka saacinka. Marka labadaas labada arrimood oo dumarku waa wax ka suurtagal ahoo waxaa ka suurtagal inay ciddada dheeraysato iyadoo isle yaanu qurbaankaa yar kaa goy yaa iyadoo saa isle marka, iyo maya ee inay caadada markaa waxay dedejisato iyadoo nin halkan uu taagay nin guursanaya oo halkan uu joogay tidhaahdo waxa weeye ay tahay wixii waan wada helo way iga dhammaatay. Marka labada arrimoodba Ilaahay wuxuu walaa yaxilu lahunna, haweenku u xalaal maha, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu fii arxaamihina, ilahay raxmiyadooda wuxuu ku abuurayo, ama xaydkii caadada ah ama ilmihii markaa dee calool galay. In kuna yuumina billahi walyawmi alaakhir ah, hadday ilaahay qiyaamaha rumaysan, waa tawkiid iyo adkayn weeye, hadday allaha macbuudka ah iyo qiyaamaha rumaysan yihiin. Wa bucuulatuhunna, raggii ay u dhaxeenba, oo bucuula waa jamcu baclin weeye, wahuwa zawj, ayaa axaqu mudan biraddihinna, soo ceshashadooda, fii daalika, ciddadaa lagu soo dhex celiyo, in araaduu islaax. Gabadha hadday ciddadii ku jirto oo waynu arki doonnaa dalqad ama dalqadii labaad ay tahay, ninku wuu soo ceshan karaa, wuxuu odhan karaa raajactuka ilaa raajactuki, waxaan kugu soo ceshaday ilaa cismatii, cismadaydii baan kugu soo celiyo odhan karaa. Markaa ninku way u furanta. Markaa ma odhan karto diyaaru miihiyo ma ogoli ma odhanaysee, isagaa u xaq loo soo celin kara. Laakiin waa goorma? In araadu islaaxan, hadduu isaga laftiisa wanaag u jeedo. Hadduu isleeyin ku yaro xumeeyo intaad soo celiso haddana mar labaad furo, ciddadeedu ha dheeraato, halkay 3 bilood ciddadeedu ka noqon lahayd 9 bilood ha noqoto. Hadduu sidaa isaga laftiisu xisaabtamaayo, dee dad qaacaynka xisaabtamaa jire, hadduu sidaa yahay dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ammaanin. Allah wuxuuhi walahunna, haweenkii waxooda, mithlu ladii calayhinna, waxaa loogu leeyahay markaa waxa iyaga xaq loogu leeyahay iyaguna leeyihiin. Gabadhii waxa xaq loogu leeyahay xusn mucaashara, ninkeeda inay si fiican ula dhaqanto. Dee ninkiina waxaa lagu leeyahay xusn mucaashara, inuu isna gabadhii si wanaagsan ula dhaqmaa lagu leeyahay. Gabadhu waxay xaq u leedahay waxa iyadana laga doonayo xuquuq ah, waxa la mida oo wanaaga iyaduna leedahay. Walirijaali calayhina daraja, raggunbaa iyaga darajo dheeroo darajaday dheeryihin waa maxay? Waa nafaqada inay beeliyaan. Darajaday dheeryihin waa maxay? Waa qiwaamadii, hoggaanka inay iyagu leeyihiin iyo talada iyagu ay leeyihiin. Wallahu casiizun xakiim. Allah wuxuuhi liladiina, kuwii markaa yu'luuna dhaaranaya, min nisaa'ihim, haweenkooda ka dhaaranaya, waxa uu ahday tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood inay sugtaan oo 4 bilood markaa loo kaadiyo. Fain faawu, hadday soo noqdaan, fain Allaha gafuurun raxiim. Wain cazamuu talaaqa, hadday talaaq go'aansadana, fain Allaha samiicun caliimun. Waalmudallaqaatu, kuwii markaa la furay, tarabasna, ha u kaadiyaan, bianfusina, nafooda ha u kaadiyaan, alaaata quru'in, saddex quri ha u kaadiyaanoo. Saddexda quru waxaa loo jeedaa jamcu qar'in weeye, waxaana loo jeedaa marka adhaar duhrigii baa loo saddex duhri waa inay marto, kaa lagu furay iyo ku kale. Kaa lagu furay markaa midaanay isarag waa inuu yahay, aanay galma dhicin. Walaa yaxilu lahunna, u xalaal maha haweenkan, yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihin, in kunna, haddii ay yihiin, yuumina, kuwa rumaysan, billaahi iyo walyowmi alaakhir.
Wabucuulatuhunna raggoodana axaqu mudan biraddihinna inay soo ceshadaan fii daalika ciddadaa dhexdeed, in araaduu raggu hadday dooneen islaaxan wanaag. Walahunna haweenkii waxa uu ahaaday midlu ladii kiiba markaa iyaguna ay xaq u leeyihin calayhina korkooda saarna bilmacruufi wanaag xaalo uu yahay kaas. Walirijaali raggii waxa ahaaday calayhina haweenka guudkooda darajatun ay mansilatun mansilo iyo fadli ayay ka leeyihin. Wallaahu casiisun xakiimun, Ilaahay waa ku casiisahoo xakiima. Halkaa waxaynu baraarujin lahayn dhowr masalo oo dalaaqa had iyo jeer dadka ka dhaca oo had iyo jeer dadku ay laga yaaba inay moogeen. Labada masalo waxay yihiin dalaaqa lafdigiisa ama siiqadiisa marna sariix buu noqdaa, marna khayru sariix kinaayuu noqdaa. Mar waa sariixo, ninku hadduu gabadha ku yidhaahdo anti taaliqun, waad iga furantaha, sidaa hadduu ku yidhaahdo waad iga furantaha, Soomaaliya sariixiisu waa ka waad furantay buu ku yidhi, dee dalaaqaas waa dalaaq sariixa. Marka hadduu yidhahdo waan iska ciyaarayo, waan kaftamaayey oo kaftan bay iga ahayd, gabadha waa furantaa la leeyahay. Marka wixii kale ee looga wareegay hadday soo ceshan karaysana soo cesho, hadday kaa dhammaatana da way kaa dhammaataa la odhan. Dalaaqa kinaayada ah, mid kinaaye ah baa jiro. Kinaayadu waa maxay? Inuu ku yidhahdo orod orod reerkiinnii qaba, alaabtaada ururso oo alaabtaada intaad qaadato reerkiinni orod qabo oo ina kala kaxe, saasuu ku yidhi. Arrintaa gabadhii hadday tidhaahdo hadalkaasi waa furniin, isna uu yidhahdo furniin ma aha, qaadigu markuu u tago isagu weydiinaya maxaad ugala jeeday? Marka labada qof qaadiga u tagaan, hadalkaagan ah waxa way anti taaliq aad tidhi, markaa waxay reerkiinnii qabo, alaabtaada ururso orod gurigii hooyadaa qabo, maxaad ugala jeeday? Wuxuu waxaan ugala jeeday intay cadhadu iga ba'ayso. Ha, wuxuu qaadigu odhay markaa dalaaq maaha. Mee waxaan ugala jeeday buu yidhi ina kala kaxeeyo waad furantii baan ugala jeeday, niyadda saasaan ku hay. Waa kaa marka warku saasuu noqonaya. Masalada ku saabsan dalaaqu halaathuun, gabadhii wuxuu ku yidhi saddexdii dalqoodood waad furan tahay, gabadhaas saddexdii dalqood waa iska raacay, waa dhacay. Wuxuu ku yidhi saddexdii dalqodoodba waad furan, ama wuxuu ku yidhi anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun buu ku yidhi. Marka waad furantahay, waad furantahay, waad furantay, waxa weeye waa warkaasi dhammaa. Warkaas saddexdii dalqoodba waa afarta madhabba, saddexa dalqoodba waa dhacayaan. Marka waayahay, waan xanaaqsanaa buu yidhi, waan xanaaqsanaa, anoo xanaaqsan ayaan haweenayda sidaa ku idhi buu yidhi. Waxaa la leeyahay weligaaba xanaaqsano, ma iskala garanaysay waxaan afkaa ka soo baxaaya? Ma iska haa, waa isgaranayo. Marka meeshaad joogtay soo maad garanayn? Haa. Qoftan aad la hadlaysa inay heblaayahayd soo maad garanayn? Haa. Dee gabadhu waa furan tahay. Marka qaylka yare iska caanteynkii odhanaya waan xanaaqsanaa iyo so waxaas waxa weye gabadha waa furanta, waa carruurta wada korsad ubaad odhanaysa. Marka soo maad furin, ubadka wada korsad. Allah wuxuu atalaaqu dalaaqu marataani, waa laba jeer. Dalaaqa ay suurtagal ka tahay soo ceshigu waa laba jeer. Ee fa imsaakun ay falo fa calaykum korkiinna waxa ah imsaakun inaa haysataan bimacruufin haweenkii wanaaga ku haysataan, aw tasriixun biixsaan ama wanaaga ku sii daysaan. Walaa yaxilu lakum idiin xalaal maha an taakhuduu inaa qaadataan mima aataytumuuhunna haweenka waxaa siiseen shay-an wax inaa ka qaadataan, ilaa an yakhaafa, ilaa an yaclama inay ogaadaan mooyaane labadii wada joogay an laa yuqiimaa xuduudallahi, xuduudda Ilaahay inaanay oofinayn, aan ilaalinayn. Fain khiftum ay fain calimtum haddaa ogaataan an laa yuqiimaa inaanay ilaalinayn xuduud Allah, Ilaahay xuduudiisa, falaa junaaha calayhima ku dembaabi maayaan fiima iftadad bihi gabadha waxay isku furaato. Tilka taasi xuduudullahi, Ilaahay xuduuddiisii weeye, ee falaa tactaduuha ha ku xadgudbina. Waman yatacadda xuduud Allahi, xuduudda Ilaahay qofka ku xadgudba, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, kuwaasi kuwa daalimiina weeye. Fain dallaqahaa hadduu furo oo ninkii dalqadii saddexaad uu furo, falaa taxilu lahu xalaalu maaha min bacdu intaa ka bacdi xataa tankixa ilaa ay soo guursanayso sawjan hayrahu nin kale. Fain dallaqahaa kaa kale soo guursaday hadduu furo, falaa junaaha calayhima ku dembaabi maayaan an yataraajacaa inay isku noqdaan, isguur iskula noqdaan, in danna hadday hubaan an yuqiimaa xuduud Allahi, Ilaahay xuduuddiisa inay ilaalinayaan. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisi weeye, yubayinuhaa Ilaahayna wuxuu kala saarsaaraya liqowmin yaclamuuna, qowm wax garanaya. Halkan carabtaa waxay odhan jireen anti taaliqun buu odhan jiray, markaas haddana odhan jiray waan ku soo ceshaday. Bal adigu waxaad ka warantaa maalin walba markuu cadhoodo wuxuu odhan jiray waad furanta, haddana waan ku soo ceshaday. Dalaaqu dhan 100 iyo kumaankun buu gaadhaya, maba kamabuu dhammaan jirin. Marka dalaaqii noocaa ahaa ee daba furan ahaa ee marka aan dhammaanayn ayaa waxaa lagu soo kabay laba dalqadood. Waxaa la dalaaqa iska suurtagaltay inuu ninku gabadhiisa soo ceshadaa waa ka mar iyo laba wey. Anti taaliqun buu yidhi, masuu raajactuki haddana yidhi. Marka ya anti taaliqun buu hadda masuu raajactuki, hadday dalqadda saddexaad ka dhacdo warkiisii dhammaa. Haddaba aطalaaqu marataani, aطalaaq alladii yumkinu fiihi rajca waa marataani, waa laba jeer. Ee fa imsaakun ay falakum waxaa idiin ahaaday imsaakun bimacruufin aw tasriihun biixsaan. Ninkii dee reer qaylowna ay ka taagantahay buuq, shareecadu may ammaanine.
Laba madhab mid dooraale: fa imsaakun bimacruufin, wanaag inaad gabadhii ku haysato, aw tasriixun biixsaanin, ama sii dayn fiican. Labadaba almufaaraqatu bilmacruuf baa la yidhaha. Waka masaladaasi waa masalo, waa dalaaqi. Dalaaqa markaa waxay suurtagal kuu tahay markaad dalqad furto ama laba aad furto. Rajcadu hadday saddex gaadho warkeedii dhammaa. Masale kalaa timi marka. Masaladaa waxaa la khulci. Khulciyo iyana abwaabta nikaaxee kitaabka fiqigay ku timaada. Khulcigu waa maxay? Reerkiiba gabadhiibaa rogaysa, reerkiiba gabadhiibaa doonaysa reerkan inaanu sii dhisnaanu dumo. Hadduu warku sidaa noqdo, ninku wuxuu xaq u leeyay inuu idhaahdo: meherkii ii soo celi, meherkii ii soo celi, meherkii 100kii garaam ee dahabkaan ku siiyey ama 10kii halaad ayaan ku siiyey, markaa hadda isi waxay deedna adna waa ku fasaxaya. Saasuu ku gorgortami karaa ninku. Oo xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam haweeney baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tihi: yaa rasuul Allah, ninka laga Thaabit bnu Qays waa saxaabi jaliila ayuu ah, weliba raggii jannada loogu ballan qaaday baa nebigu u yaboohay inuu janno u gelaayo. Ayaa waxay tihi: yaa rasuul Allah, ninkaa Thaabit bnu Qays la yidhaahdo ku ceebayn maayo, waxaa la yidhahda markaa akhlaaq iyo diin midna kaga caban maayo. Akhlaaq iyo diin ninkaa midaan kaga cabanay, Xabiib bintu Saal baa la odhan jiray. Ninkaa akhlaaq iyo diin kaga caban maayo, haddana ma jecli oo ninkaa waxaan ka baqaya xuquuqdiisa inaan gudi waayo. De markaa rasuul Allah, ninkaa noo kala tali. Rasuulku wuxuu: beertu meherka kuu siiyey miyaad u celinaysa? Gabadha beer baa lagu meheriyey dhan oo dee waqtigaa guurka ayaa markaa badnaa. Markaasuu ha beerta way ga diyaar bay tiri. Nabigu Thaabit ibnu Qays intuu u yeedhay ayuu wuxuu uhi: beertaadina la noqo, gabadhana iska fur buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee sidaa fudud baa loo kala diraya. Hadday gabadhu markaa iyadu tiraata gureerka duminaysa noqoto, meherkana waxaynu gala jeednaa wixii iyada la siiyey, guntimahan la qaada ee markaa gabba iyo wax lagu sheega hadee jeer bacaa lagu guro, taa iyadu shuqul kuma laha. Iyo meherkii waxa baxay iyo qarashka iyo waxaas ma jiraan. Waxaa loo jeedaa meherkii iyada lagu meheriyey, 100kii garaam ee dahabka ahaa, 50kii halaad, caynka waxyaalaha. Intaasuu markaa odhanaya, intaasuu inii soo celiya, markaa fasax baata. Ma yaro kordhisan karaa? Oo hadday gabadha reerkooda waxoogaa iska haystaan, boqolka dahabkuna oo 100 garaam ah, ma odhan karaa: dee waan ugu busaaradaa jiro, berigaa hore meherku wuu jabnaa, 100 ba maanta wuu qaaliyobo, 200 buu marayaae, ila reer kalean raadsanayaae, 200 iga soo dhig, wax ku soo dar, ma odhan karaa? May odhan maayo marka, may odhan maayo. Waxaas waa dee waa dadka ragga qaar way ka dhacdaa. Iminka maxkamadahoo kale waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay intii waraaqda iibso, ninkan wax isaga dhib, weliba qolo dadkan balwadda le waxoogaa kuwaasay u badantay. Marka ninka wax isaga dhiibo, wuxuu maalmahan ku qaqayilo iska sii dee, ha ku furo, waraaqdaada iibso. Dee taasi sharci maaha. Marka haddii meherkiisu soo ceshan kara hadduu meherka bixiyey, haddaanu meherka bixinayso soo taagtana waa inuu iska fasaxo. Ilahay wuxuui: walaa yaxilu lakum, idiin xalaal maaha raggiyo, an taakhuduu inaa qaadataan mima aataytumuuhunna shayan ilaa an yakhaafaa, ilaa an yaclamaa, labadii qof inay ogaadaan mooyaane, an laa yuqiimaa xuduud Allah. Haddii waxa qofku isweydiin karaa, gabadhii Faaduma la odhan jiray marka Xabiiba bintu Sahal, haddii aanay ninkan akhlaaq iyo dabci kaga cabanaynin, maxaa eryaayey? Waxay culimmadu yidhaahdaan saxaabi laga qurux badan yahay buu ah, waanuu yaro dhaga cuslaa. Dee jamaalkuna bini aadamku rag iyo dumarba jamaalka waa la jecel. Waxay daaqaday ka soo eegto isagoo niman dhex socda oo rag badan ay wada socdaan bay aragtayoo isagu markaa laga qurux badan yahay ayaa halaa ka soo eegtay. Ya markaa Soomaaliduna waxay yidhaahdaan ninku markuu had iyo jeer guurka u dhaqaaqaya, had iyo jeer mixiiska ninka qurux badan inuu kaxaysto maaha. Ninkaa yaro foolxun dhallinyaradu ninka yara marka xagga jamaalkiisu markaa ka yaro hooseeyu kaxaysanaya. Haddaad nin dheer tahay ninkaaga, haddaad xataa nin gaaban tahay, midkaasii gaaban kaxayso. Haddaad mid dheer kaxaysato oo markaa qurux badan, de waxa weye waxaad Fado Midusaalo kalaa kugu soo bixi, Xabiib Midusaalo kalaa kugu soo bixi karta. Marka waxa weeye saasay culimada Fado Midusaal caynkaasay ahayd. Waxay aragtay saxaabiga oo jamaalkiisu marka aada qawi aanu ahayn, waxoogaa saxaabiguna waa yara dhagac cuslaa, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Ilaahay markaa wuxuuhi: tilka xuduudullahi, taasi xuduuddii alla weeye. Fain khiftum an laa yuqiima xuduud Allah falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bih. Gabadh waxay isku furatay meherkii la hadday soo celiso dhib ma laha. Marka waayahay, fain dallaqahaa, marka waata dalqadii saddexaad buu furay ninkii gabadhii, laba hore soo muu furin, xabadda saddexaadna waa furay. Falaa taxilu lahu xataa tankixa, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. U xalaal maaha ilaa nin kale ay soo guursato oo ninkaasna uu la aqal galo. Gabadh baa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay tii: yaa rasuul Allah, waxay qabeen in la odhan jiray, waxa weeye la odhan jiray markaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan binu Zabiir nin la odhan jiray bay qabay. Dabeedna waa i furay, waxay guursay markaa waxay saxaabi kale ayay guursay, warkiisuna waa sidaa. Markaa ninkii hore macnaa u tarbeebtay inay ku noqonayso, rasuulku wuxuuhi: kani ha kula aqal galo horta.
Fain dallaqaha falaa junaaha calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allah. Haddii laba qof gabadhii markii labaad ninkii dambe uu furo, kii hore ayna ku noqotaa wax dhibaataba, laakiin guurkaa dambe waa inaan noqon almuxallil walmuxallalu lahu, waa inaanu sidaa noqon. Hadduu ninka qasdiguba uu yahay ninkii hore ha ku noqotaa loo xalaaleeyo, taa shareecadu ma ogolo. Allah wuxuu dalaaqu dalaaqu marataani waa laba jeer. Fa imsaakun ay falakum waxay idiin ahaaday imsaakun haysasho, ama fa calaykum korkiina waxa imsaakun bimacruufin wanaag inaa haweenkii ku haysataan, aw tasriixun biixsaanin, ama wanaag aa ku fasaxdaan. Walaa yaxilu lakum idin xalaal maha an taakhuduu inaa qaadataan mima aataytumuuhunna wixii aa siiseen shay-an wax inaa ka qaadaan, ilaa an yakhaafa ilaa an yaclama inay labadii qof isqabay ogaadaan mooyaane an laa yuqiimaa xuduudallahi xuduuddii ilahay inaanay oogaynin bay ogaadeen oona ilaalinayn. Fain khiftum fain calimtum idinku haddaa ogaataan kuwii ku dhex jiray labada qof waa uu dadkii gabadha xakamkeedii iyo ninka xakamkiisii iyo qaadigii iyo ayaa waxay ogaadeen meeshan haddii labada qof sii wada joogaan inaan axkaamtii shareecada la ilaalinayn, oo gabadhu ninka xaqiisa aanay ilaalinayn, ninkuna gabadha xaqeeda aanu ilaalinayn. Fain khiftum ay fain calimtum haddaa ogaataan an laa yuqiimaa xuduud Allahi falaa junaaha calayhima ku dembaabi maayaan fiima iftadad bihi gabadha waxay isku furato ay bixisa. Marka tilka taasi xuduudullahi ilaahay xuduuddiisiian falaa tactaduuhaa ku xadgudbina. Waman yatacadda xuduud Allahi ilaahay xuduuddiisa qofka markaa ku xadgudba fa ulaa'ika hum aldaalimuuna. Fain dallaqahaa hadduu furo baa ilaahay ninkii markaa waxa weyn dalqadii saddexaad uu furo, falaa taxilu lahu xalaal noqon mayso min bacdu intaa ka bacda xataa tankixa zawjan hayrahu ilaa nin kale ay soo guursanayso. Fain dallaqahaa kaasina hadduu furo, kii labaad baa furay, falaa junaaha calayhima ku dembaabi maayaan yataraajaca inay isku noqdaan. Noqodkan dambe waa dee waa xer cusub iyo guur cusub weeye. In dannaa laakiin waa hadday hubaan an yuqiima inay ilaalinayaan xuduud Allah. Watilka taasi xuduudullahi ilaahay xuduuddiisi weeyaan, yubayinuhaa ilaahana wuxuu caddaynaya liqowmin yaclamuuna qowm garanayabaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Halkaan ku dayna, wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam.